Runtii marka iminka la yidhaha waxaa la baranayaa jaamacad diimeed, waxaa laga yaabaa dadku inay dee u qaataan in xadiiskii iyo fiqigii iyo siiradii iyo la dhiganayeen, laakiin sida iminka dee laynoo sharxayey, dhaqaalihii baa la baranayaa, nidaamkii bangiyada la baranayaa, tacliintii casriga ahayd baa la baranayaa. Diintuna way la jaan qaadaysaa wax walba, waana loo baahan yahay culimmadu iminka inala joogta iyo kuwa iminka soo jaamacadda ka qalin jabinayaba. Qur-aanka iyo diintu casri walba way la jaan qaadaa, oo haddii 800 oo sano, 700 oo sano Ibnu Kasiir iyo ay qur-aanka si u fasirayeen, cilmiyo badan badan oo ka dambeeyey oo qur-aankuna iminka marba la kashfinayo oo la ikhtiraacaya baad arkaysaa. Maalin dhaweyd baan meel ka sheegayo wasamaa'i wadaariq, markii uu Ibnu Kasiir iyo culimadii hore ay fasirayeen suuradda daariq, waxay ku fasirayeen xidig habeenkii soo baxa, oo waxaana laga soo qaatay waxaa magaalooyinka berigii hore lagu xariireyn jiray xayndaab weyn oo albaabaa laga geli jiray, bahal iyo col iyo wax walba waa laga baqi jiray. Markaa qofka habeenkii imanaya albaabkaasuu soo garaacayaa, markaa jaa daariq baa la odhan jiray oo qof daariq baa yimi. Markaa daariqaasunbay dee culimadii berigaas u qaateenoo xidig iftiin weyn oo habeenkii soo baxa. Laakiin beri dhaweydoo 30 sano iyo dhowr 20 sano ka hor waxaa la ogaaday inuu xidigaha waaweyne samada ku jiro mid sanqadha albaabka la garaacayo kale leh, codkiisi iyo sawirkiisiiba waa lasoo sawira. Waa xidig mucjiso ah, waa density-ga ama cufka wax Ilaahay abuurtay waa waxa ugu weyn. Halkiisa sentimitir waxa uu u dhigmaa 10 milyan oo tan oo dhulkan yaalla culayskiisa. Marka iftiinkiisana wax kasta wuu ka dhex baxaya. Waa science ee lagu ogaaday oo rasmi ah. Annajmu saaqib weeye halkaasuna, iftiinkaa wax walba ka dhex baxaya. Marka culimada casriga ah iyo kuwa PhD-ga qaatay iyo culimadeena iminku, qur-aanku waa mucjisadaa mar walba taagan. Marka mar walba in culimada tadawurka ay sameeyaan oo teknolojiyadii casriga ay la diintuna dee way la socotaa. Dii qur-aanku wuu ka horeeyaa mar kasta marxaladda la joogo. Marka iyaguna culimaduna ay la jaan qaadaan oo 8000 sannadood sidii loo macneeyey si ka ballaaran baa imika loo macnayn karaa oo sayniska soo bandhigaya. Idinkuna dee sidaa haddii Alla ka dhigo dee waa la jaan qaadi doontaan. Cuqdadii laga qaado maaha, waayo noloshu Ilaahay baa dee inoo sheegay oo waxaa la yidhi: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Ha ilaawi adduunyada, dee tartanka ka qayb qaado, tartanka nolosha ka qayb qaado. Almuslim alqawiyu khayru min almuslim adaciif marka rasuulku leeyahay, maaha inuu muruqiyo waaweyn yahay oo gur weysato dadka legdayey, waa inuu philosophiga iyo sayniska iyo technolojiyada kaga adkaadaa cid walba. Marka taa waxaan had iyo jeer ugu yar celcelinayaa, culimmadu waa inay baabka aada dadka ardayda ugu wacdiyaano weysada iyo fiqiga iyo inta cibaadaadka, fiqul mucaamalaadka iyo technologygana waa inay ku wacdiyaan, si muslimka soo baxaya ee dhallinyarada ahi u noqdo midka Maraykanka soo ama Maraykanka ka soo baxaya ama bara dheeraada dee ama la dhiga. Taas waa taa. Ta labaadna, culimmadan waaweyn ee waxbaratay ee iminka jaamacadaha ka soo baxay, dunida wax badan baa ku soo kordhay. Bugaag baa la akhriyaa, falsafadaa la dhex galaa. Falsafadahaas wax badan oo tashuusha bay dadka aan cilmiga badan baran ku abuurtaa. Taana waa ka wacdiyi doontaan dhallinyarada badanoo iminka marka social media iyo wax lagu qorayo, dad badan oo aan baday baad arkaysaa oo intay meel dhow wax ka galeen dabeedna haftay. Waxaan xasuustaa sheikhii la odhan jiray Ibn Khalduun ayaa wuxuu yidhi: "Man yaqra'u alqaliila min alfalsafa sayatajihuhu ila alilxaad, waman yaqra'u alkathiira minha yatajihu ila aliimaan bikulli xaal min alaxwaal." Boqolaal sannadood ka hor buu sidaa lahaa. In yaroo falsafada ninka akhriya ee ku arbushmaa ilxaad bay u jiidaysaa.
Ninka wax badan akhriya ee falsafadda aada usii dhex gala ee cilmiga kusii talax tagana, iimaankiisay xoogeynaysa bikulli xaal min alaxwaal. Waxaasoo practical ahoo waaqaca baynu imika in badan aragnaa. Qof murmaya oo intuu wax yar soo akhriyay, saddex afar bug soo akhriyay, saxaabadii wax ka sheegaya oo dadkii hore wanaagsanaa wax ka sheegaya oo ama bugaag meel kale laga soo qoray wax ka sheegaya ayaad arkaysaa. Oo alcilmu alqaliil yuqalqilu saaxiibahu waa ti la yidhi, in yar buu ku haftaya. Waxaanu leenahay kuwana hore usii socda oo waa fahmi doontaane, idinkaa dabeedna alraasikhuuna fi lcilmi noqon dooneen. Laakiin intan yaree uu ha ku yar hafateen, dadkana ha ku arbushina. Meelaha waxa lagu social media dadku wax ku wadaagaan waxba ha ku soo qorqorina. Dad hore hore aada ugu haftay oo ku haftay oo dhex galay oo dabeedna wayse soo xidhan, wax cusub maaha. 1400 ee sannadood diinta islaamka jirtayba dad baa intay waxaa galaan dabeedna marka dambe iska soo noqon jiray, oo markay ama cilmiga sii kororsadaan dee ama wax waliba iska soo xidhaan. Waxaan maalin akhriyayay nin caalim iska dhigaya oo dadkan iminka dee wax qoraan, oo wuxuu ka hadlayaa saxaabadii qabsatay dhulkii Farisiyiinta ee Ciraaq iyo dhulka. Kutubtu akhriyeyna waan garanayaa oo waa kutub qarniyadii dhexe la qoray oo dacaayaad islaamka ahaa. Oo markaa wuxuu leeyahay saxaabadii meesha tagtay beerihii iyo Najle iyo Furaad iyo bay beere ka samaysteen, oo dabadeedna dad bay oo waxbay addoonsadeenoo. Marka sidii nin cabqari ahoo wax soo akhriyay buu iska dhigaya. Kitaabku akhriyey iyo kitaabadu akhriyeyna waa kutub ay dad Yuhuuda iyo dad kale qoreen oo magacyo kale isku soo bedelay. Marka millionska kutub ee kale ee islaamka laga qoray ee saxaabadii meesha tagtay siday dadka u bedeleen, siday nolosha u horumariyeen, siday sayniska u horumariyeen, siday Baqdaad u noqotay magaalada cilmiga loo tago ee kumanaanka kitaab laga qoray, muu akhriyin ama muu aragba. Marka caalim buu iska dhigayaa oo laba kitaabo iyo buu soo akhriyo, dabeedna inuu dadka u sheegaa buu doonaya. Laakiin mar kastoo qofku wax sheegayo ee uu bini aadamka wax u sheegayo, waa inuu maskaxda ku hayaa qof kastoo cilmi badanba mid baa ka cilmi badan. Dadka ku hor fadhiyana waxaad caqligooda iyo maskaxdooda qofku ku xisaabtamayaa inay jiraan qaar ka cilmi badan, qaar ka aqoon badan, qaar ka garaad badan. Marka waxaad had iyo jeer qofku intuu dadaalo oo wax akhriyo oo dhinac walba wax ka eego, wax faayobal oo dadku liqi karayo inuu soo bandhigaa waa fiican. Isxarfataraariska iminka rag badan isxarfataraarinayaan intay yar akhriyaan, taana waan kala talinayaa dhallinyarada had iyo jeer social media aad iyo aad iyo aad ugu arbushantay qaarkood. Waxaan kaloo dhallinyarada kula talinayaa inay wax badan akhriyaan, oo mashaakilka uu social media lagu soo kordhiya waxaa ka mid ah in wax akhriskii la yareeyo oo wuxuun la naqdiyo. Marka akhlaaqiyaadkana in la dhowro, oo xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ina min khiyaarikum axsanukum akhlaaqa, qofka idinku khiyaarsan, idinku sharafta badani waa ka idinku akhlaaqda wanaagsan leh. Sidaa markaa qofka akhlaaqdiisa dhowro, bulshada kale akhlaaqdiisa dhowro, isagu naftiisa akhlaaqdiisa dhowro, morally ayay u wacantahay xitaa. Qofku hadduu wuxuun maago, waxaa dhimanaya damiirkiisa. Marka intaanu qofku wax kalaba tarin, akhlaaqdiisa ilaashado, damiirkiisana ilaashado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.